Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay sidii mashaariic horumarineed looga hirgelin lahaa deegaanada laga xoreeyay nabadiidka argagixisada Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada ee dowladdu bixiso, iyadoo laga jawaabayo baahiyaha dadka oo ay horumarkooda curyaamiyeen khawaarijtu. Waxaana lagu bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida ay dadka deegaanku kasoo hooyeen howlgallada dib u xoreynta dalka ee soconaya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiye shirka golaha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey safarkii shaqo uu shalay ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu kasoo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha degmada Aadan Yabaal. Wasaaradaha ku shaqada leh baahiyaha ka jira degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee laga xoreeyay khawaarijta ayuu faray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirka golaha wasiirada ayaa warbixin looga dhageystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ku saabsan shirarkii uga qayb galay dalalka Niger, Jabuuti iyo Angola, oo dhammaantood looga hadlay arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, amniga iyo isku dheelitirka horumarka dhaqaalaha qaaraddan Afrika. Casr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.